Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa xalay waxaa ka dhacay kulamo isdaba joog ah, arrinta Gaza lagu lafagurayay. Haddaba kulanku siduu ahaa? Waxaa yimid ninkii ergeyga ahaa ee Donald Trump u qaabilsanaa arrimaha Bariga Dhexe oo la sugayay maalmahan, sida aan wararka idinkugu soo gudbinay. Muxuu la yimid? Xamaas miiska ma soo fadhiisatay? Iyaga iyo Israa'iil ma iska hor yimaadeen? Waxaasoo dhan dadku way isweydiinayaan, laakiin wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegayaan in Xamaas aysan toos u joogin kulanka, balse loo kala war qaadayay iyaga iyo meesha kulanku ka dhacayo. Xiriirkoodu waxaa qaabilsanaa Masaarida iyo Qatar. Weli Xamaas looma yeerin, ma soo gelin, laakiin waxaa isjafayay oo isgaraacayay oo meesha wada fadhiyay waxay ahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo Masar iyo Qatar oo dhexdhexaadayaasha ahaa, iyadoo Xamaasna warkeeda ay Masar iyo Qatar markaa wixii meesha ay marayaan u gudbinayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Israa'iil waxay la timid qorshe ah 60 maalmood oo xabad joojin ah in markaa lagu sii daayo maxaabiis. Dhowr iyo 50 maxbuus ayay waxay sheegeen inay hadda haystaan oo Gaza lagu hayo, oo weliba qaar lafahooda la hayo oo mar hore ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Inta nool Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa 24 meelahaas, laakiin Xamaas weli ma sheegin inta anaa dhimatay, inta anaa nool ma dhih. Waxaan haynaa lay leeyihiin ayaga. Weli si kastaa loo weydiiyey ma ka hadlayaan arrinkaas. Markii heshiis waafiya la gaaro ayaynu waxa dhintay waxa nool aan hayna markaasaa soo dhiibi doonaa arkaysi inay leeyihiin. Marka waxay tiri marka waxaa loo baahan yahay in markaa maxaabiista la sii daayo ugu yaraan kala bar 60-ka maalmood, in markaa xabad joojinta maxaabiista inta nool kala bar in la sii daayo. Hadhow marka laga wada hadlo haddana xabad joojin kale inta kale la sii daayo. Waa mowqifkeedii hore wixii ay rabtay in muddadii loo dheereeyo oo Xamaas ay diidaneen. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa, wariyaashu inkastoo ay leeyihiin xog rasmiya weli ma hayno, laakiin nuuxnuux hoose oo shirka aynu ka maqalnay waxay sheegayaan Maraykanka laftirkiisu inuu wado qorshe la mida midka Israa'iil ay wado, laakiin muddadu ay dheer tahay. Labadooduba marka ogow ma wadaan xabad joojin daa'im ah iyo maxaabiista in la isdhaafsado, Israa'iil inay ka baxdo Gaza, wixii ma wadaan, laakiin qorshe kaloo kan Israa'iil xoogaa ka duwan oo xoogaa maaragtay la qurxiyey oo muddo dheer loo sameeyey, waxyaabahaasa ninkan uu la yimid aa leeyahay, inkastoo weli aan si rasmiya loo faahfaahin. Laakiin wariyaashii laga wareysanayay goobaha kulanku ka socda iyo agagaarkooda waxay sheegayaan in wararkaasu ay yaalaan oo hadda aada loo wada hadlayo. Xamaas ayaa iyaduna waxaa la leeyahay maxay iyaduna ka tiri arrinkan? Xamaas waxaa la leeyahay weli waxay taagan tahay mowqifkeedii ahaa almarxalatu athaaniya, marxaladda labaad waa in loo gudbaa. Israa'iil wixii ay hore u saxiixday waa inay aqbashaa, waa inay ka baxdaa dhulka Gaza, waa in xabad joojin daa'ima la sameeyaa, gargaarka la fasaxaa, dib u dhiska la sameeyaa. Sheekadu markuu dagaalka ha dhammaaday wadaa meeshay joogtaa Xamaas. Marka inay tanaasulaan ma laga yaabaa labada dhinac? Weli doodii way socotaa. Marka ma Xamaasaa tanaasuli doontaa? Ma Israa'iila culays la saari doonaa? Ma ninka Maraykanka isagoon waxba samayn oo laaban doonaa? Kollay saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa, laakiin intan waa saakay halka ay sheekadu joogto. Xalay wixii dhacay ayaanu halkan idinkugu soo ururinay. Marka waa la socon doonaa, wixii soo kordhana halkaa kasii wadi doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Nimankii Xuutiyiinta ahaa, afhayeenkoodii ciidanka Yaxya Sariic, muddooyinkan waa lama maqlin Yaxya Sariic. Markay wax nagta ka saaraan ayaa la maqli jiray: saddex markabaan ku da-nay, kanaa saas yeelnay, kaasaa nagta ka saarnay, oo sida roobka ayaan maaragtay diyaarado ugu daadinay kuwii Maraykanka. Waxaasuu sheegay. Wuu soo laabtay ninki. Marka wuxuu leeyahay waa bilaabatay shaqadeennii, warkii hogaamiyaheennii 4-tii maalmood uu qabtay way dhammaatay. Israa'iil way diiday. Saacaddaas laga bilaabo markab Israa'iil leedahay mid u socda dekadaheeda in mid ka yimid nagtaa ka saarayna uy, cid naga celi kartana male, ciddii meesha isku soo marta.
Iyaday u taallaa. Xalay 6 saac ayay qoryahooda cabaysteen, waxooda waa isku dubariteen. Midda kalena waxaa la sheegayaa idaacadda ay leeyihiin Almasiira la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay telefishinka mid Xuutiya oo laga wareysanaya, wuxuu yidhi inaan Talaabiib weerarnana waxba nooma jirto, waa u dhownahay. Marka ay toos dagaalka u bilowdana nagtaa ka saaraynaa. Haddana shaqada halkaana kasii bilaabaynaa, gantaalehena waa rakiban yihiin, droneskeena waa diyaar, intii hore waa ka awood badanna. Marka iyaguna fariintaas ayay soo saareen nimanka Xuutiga ah. Waxay yidhaahdeen dadka kale ha iska hordeeni dheheen, dadka kale, muslimiinta kale bannaankaa ka sheesheekeeyaan, laakiin annaga waxay yidhahdeen si dhaba u taageeraynaa reer Falastiin. Marka ma yeelaynay dheheen in maaragtay la dhibaatayo. Marka cunaqabataynta ma lagu sii hayaa? Haa, dekadahana waa la cunaqabateeyey dheheen. Khalaas, waa xirmaan dekadihii Israa'iil. Car waa kaas yidhahdeen, markab ha tago hana ka soo baxo. Sheekadoodu markaa iyagoo adeegoodii waa bilowdeen. Nimankaa markab basay sugaayaan meesha soo mara, saacad kastay nagta ku dhufanayaan. Waa maqli doontaan baalbaal nimankiioo sheegayo maraakiibaan dhegta ka saarnay iyagoo leh, waa arki doontaan. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waa qodob la yaab leh. Markaa akhriya anaa yaabay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu tegay maanta buur la yidhaahdo Jabalu Shaykh. Waa buur dheer, magaalada Dimashaq waxay u jirtaa 40 kilomitr. Way u muuqataa magaalada Dimashaq. Buurtaa dhekadeeday qabsadeen nimanka la yidhaha Israa'iiliyiinta markii Bishaar meesha ka baxay. Qolo waxaa saarnaa jirtay Maahir al Asad uu wato oo ciidanka ilaalada maaragtay dowladda ahaa oo maaragtay madaxtooyada ayaa deganaan jiray. Nimankii marka Israa'iil waxay dhahen kaalay meesha iska soo fuula. Israa'iiliyiintu marka buurta waa muhiim dhag ee dheheen. Marka ninkii buurtiiyuu tegay maanta, ee shalay buurtiiyuu tegay. Buurtii markuu tegay hadal hanjabaada, waa ku ilaalin, waa ku ilaashana, maaragtay waa kula soconnaa camal hanjabaada ayuu wuxuu u diray madaxweynaha ee Suuriya Axmed Asharac. Weliba hadallo yaaqyaaqsiga ku hadla kulahaa. Subaxii markuu soo baxo Axmed Asharaca, madaxweynaha Suuriya, markuu subaxii madaxtooyadiisa, marka waa looga jeedaa buurta, markuu soo baxo kulaha waxaan rabnaa markuu indhaha inuu saaro buurta Sheekh uu Israa'iil meesha ka arko, uu qalbiga gashado inaan joogno Suuriya, inaan la joogno, mana ka baxayno buurtaas, waa saarnaanaynaa, in xoogna looga dejiya maahane saan u qabsanna waa u leey. Waa dhul cusub oo Carabtii laga qabsanaa, ogaada, Suuriya laga qabsaday. Hawshaas halkaasay maraysaa. Markaas wuxuu leeyahay ninkan isaga weliba wuxuu leeyahay dhanka koonfurtoo dhan ayaan amnigeeda ugu talagalnay buurtaa, waxaan u fuulnay, waxaan ka ilaalinaynaa kulaha ninkaas iyo saaxiibadiisa jihaadiistayaasha ah ayaan ka ilaalinaynaa. Marka ninkan ha ogaado subaxii markuu soo kaco madaxtooyada uu ku dhex jiro korkeeda inaan saarannahay, uusan wax dhaqdhaqaaqa annaga lidnugaa uusan samayn karin, nagtaa ka saaraynaa u dhahay. Waxaa la isweydiinayaa marka Turkigan warka kaliya haya aawe ninkan maaragtay waa ku ilaalinaynaa, saanaan ku yeelaynaa ku hayo oo 40 kilomitr buur u jirta madaxtooyadiisa dusha sare loo saaran yahay oo maalin walba saas loogu hanjabayo. Ilaa hadda Turkigu wax wara oo jawaaba kama bixin, marka laga reebo hadalla guud, Suuriya waa ilaalinaynaa, heshiisyaan geli rabnaa, waxaas sheekaas ka socota meeshaas. Suuriyaankii hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd. Turkigu waxay leeyihiin sidee wax u wadaa nimankan meesha noo saaran baa naga dejiyo. Waana sax, ma ogtahay? Marka sheekadaas idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan, bal soo qora waxay idinla tahay.